Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka dalka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya oo sheegatay in guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalkaasi, iyadoo goobo horle ay qabsatay. Waxaa la jooga wariya Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa indhaha ku haysay ama maalmihii ugu dambeeyeyba xaaladda dalka Etoobiya marba marka sii dambeysa. Maanta waxay nooga warantaa halkay wax marayaan iyo mataqaanaa meelaha la kala joogo.
Aad waa mahadsantahay Maxmed Deeq. Daawadayaashan waan salaameynaa. Taariikhdu waa 18-ka bisha November sanadka 2020-ka. Dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya ka socda waxa uu galay maalintii 15aad. Sida aan shalay daawadayaasha la wadaagnay, shalay daraad waxaa ku ekayd xilligii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu siiyey 3 maalmood ciidamada Tigreega inay isku soo dhiibaan ciidanka militariga ee dagaalka ay kula jiraan. Markii saddexdii maalmood ay dhammaatay shalay, waxa uu sheegay in ay qaadayaan dagaalkuna uu yeelanayo weji cusub, kaas oo lagu soo afjarayo TPLF iyo ciidankooda iyo maamulka muddada dheer halkaasi ka arriminayay. Sida muuqata wararka haddana soo gaaray waxay sheegayaan in shalay galabkii ilaa maqribkii ciidamada militariga Etoobiya ay qaadeen weeraro aada u culus, kuwaas oo isugu jiray weeraro dhulka ah iyo weliba diyaarado. Diyaaradaha waxaa la sheegay waxa in ay duqeeyeen magaalada Maqala ee caasimadda Tigreega. Weliba duqeynta diyaaradaha oo niskii dambe shalay bilaabatay waxaa la sheegay ilaa maqribkii shalay inay soo gaareen, duqeymuhuna ay ka cuslaayeen kuwii horey uga dhici jiray ismaamulka Tigreega. Dowladdu waxay sheeganaysaa guulo waaweyn iyo horumar ballaaran inay ka gaadhay dagaalka, isla markaana deegaano fara badan ay ka qabsatay. Inkastoo aysan jirin warbaahinno madax bannaan oo xaqiijin kara, haddana waxaa moodaa hadalka dowladda in la yar qaadan karo marka aad fiiriso Tigreegu sida hadda ay u aaminsan yihiin. Inkasta oo waxa weeye madaxweynaha Tigreega oo hadlay uu sheegay in magaalada Alamata oo horey dowladda federaalka u sheegatay ay difaacayaan ciidamada Tigreega, dagaalla halkaasi uu ka socdo. Sida dowladdu ay sheegtay, weerarkii shalay la qaaday oo ahaa midkii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay oo weji cusub ahaa oo hor leh, kaasoo la sheegay in lagu soo afjarayo TPLF, waxaa lagu tilmaamay ama loogu magacdaray dagaal ama weerar xiidada loogu siibayo kooxda TPLF, waa sida ay maaragtay hadalka u dhigeen. Dagaalkaas xooggiisa shalay galab ilaa maqribkii ilaa xalay ayuu soo gaaray oo maaragtay wuu ka adkaa baa layidhi. Maantadan aan hadlayno dagaalka waxaa la yidhi saacadaha u dambeeyey aad buu usii xoogeystay u dhexeeya labada dhinac. Sida dowladdu ay sheegtay, waxa ay xitaa ku dhowaatay magaalada Maqala ee caasimadda ismaamulka Tigreega. Dhowr magaalo iyo deegaano kala duwan ayay dowladdu sheegtay in ay goobihii ugu muhiimsanaa gacanta ku dhigtay iyo weliba nawaaxigooda. Magaalada Shire oo muhiim u ahayd Tigreega ama maamulka TPLF, dowladdu waxa ay sheegtay inay ka mid tahay goobihii ugu dambeeyey ee ciidamada militariga dowladda federaalka ay gacanta ku dhigeen, isla markaana ay ku sisiqayaan magaalada faca weyn ama magaalada qadiimiga ah ee la dhaho Aksum, oo ay waxa weye dhinaceeda usii ruqaansanayaan. Haddii magaaladaasi ay u suura gasho saacadaha soo socda ilaa maanta ilaa caawa in ciidamada militariga ay gacanta ku dhigaan, waxay u muuqataa in dhinacaas iyo magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega in waxa weeye dhinaceeda ay usii ruqaansan doonaan. Waxaa la sheegayaa kooxda TPLF oo ka jawaabaysa magaalooyinka iyo deegaanada laga qabsaday ee dowladda federaalka ciidamada ay sheegeen in ilaa afar buundo oo waxa weeye magaalada Maqala geli jiray in ay jareen dhammaantoodba, taas oo ay ku doonayaan in ay cuslaato in loogu galo magaalada, isla markaana u muuqata in iyagu hadda wixii ka dambeeya ay aada isugu urursanayaan xagga caasimadda ismaamulkaasi ee Maqala. Ilaa hadda dhankooda madaxweynaha Tigreega oo hadlay oo magaalada Alamata oo markii hore dowladdu ay sheegtay inay qabsatay ka hadlay oo sheegay in halkaas uu dagaal ka socdo mooye wax kaleeto oo xagga Tigreega ka soo baxay ma jiro. Madaxweynaha Tigreega sidoo kaleete waxa uu ugu baaqay caalamka iyo Midowda Africa in ay cambaareeyaan waxa uu ku tilmaamay weerar ay kusoo qaaday dowladda federaalka Etoobiya. Magaalada sidoo kaleete ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isaguna hadlay oo qoraal ama war-saxaafeed uu soo saaray uga hadlay dagaalka. Waxa uu sheegay maadaama maalmahan ay soo baxayeen in dadaallo lagu wada hadsiinayo labada dhinac ay socdeen.
Oo dalalka dariska qaarkood iyo caalamka iyo maaragtay hay'ada caalamigaha iyo diblomaasiyiinba ay ku baaqayeen in la wada hadlo, waxa uu meesha ka saaray wax wada hadal la dhaho. Wuxuu sheegay ama uu yidhi arrinta gobolka Tigreega wax gorgortana haba yaraatee oon ka galayn ma jirto. Waxaan doonaynaa in sharcigii iyo kala dambeyntii lagu soo celiyo gobolkaasi, dembiilayaashiina waxaa weeye cadaaladda la hor keeno. Wuuna sii socon doonaa. Haatanna waxaa haray wax yar in aan soo gabagabayno weerarkaas iyo waxaa weeye dagaalka halkaasi ka socda. Muddo dhowna waxaan ku rajo weynahay, buu yidhi, in cadaaladdu ay shaqayso, dembiilayaashana waxaa weeye gacanta lagu soo dhigo si waxa weeye loo marsiiyo dembiyadii ay muteen iyo maaragtay waxyaabaha ay mudan yihiin. Waxa uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed war-saxaafeedka uu soo saaray uu ku yidhi cid kasta oo horumarka wadajirka iyo midnimada Itoobiya wiiqaysa ama khalkhal gelinaysa ama maaragtay waxa weeye fashilinaysa, waan la dagaalamaynaa, gacan birha ayaan waxa weeye ku qabanaynaa. Marka maanta shalay ilaa maanta waxaa moodaa dagaalku inuu aad u sii xoogeystay. Hadalkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna uu waxaa weeye dhaboobay oo la hirgeliyey ahaa in maaragtay wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka ee TPLF meesha looga saarayay in waxaa weeye la qaado. Culayska ugu badan ee saaran nimankan Tigreega la dhahana waxaa weeye in lagu hareereysan yahay oo aysan jirin meel xitaa ay u baxsan karaan ama ay ka heli karaan wax saanad military ah ama wax maaragtay taageero ah. Waxaad moodaa marka magaalooyin muhiim hadda in laga qabsaday sida dowladdu hadda ay sheegtay, inkastoo iyagu aysan weli dhankooda sheegin in maaragtay laga qabsaday magaalooyin. Waxuna waa xaalad dagaal baa lagu jiraa. Marka cid haddii xitaa Tigreega magaalooyin laga qabsado, iyagu lagama yaabo inay warbaahinta ay ka dhahaan magaala laga qabsay. Waxay ku dadaalayaan waxaa weeye in ay isdifaacaan, isla markaana ay guulo ka sheegtaan dagaalka socda. Marka xaaladdu aad bay weli u culus tahay.
Waa tahay.
Dagaalku meelo fara badan ayuu ka socdaa. Dowladdu guulo waaweyn ayay sheeganaysaa. Maamulkii maalin dhaweyta loo magacaabay ismaamulka Tigreega ee ku meel gaarka ahaa ee dowladda federaalka ay magacowday, iyaguna waxa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyay ay aadayaan deegaanada dowladdu ay gacanta ku dhigtay si ay kala dambeyntii iyo adeegyadii dowladnimada ay dadka u helaan. Markii gacanta lagu dhigo dhammaan waxaa weeye deegaanada maamulka Tigreega ama guud ahaanba gobolkaasna ay waxaa weeye ka howlgelayaan meel kastoo gobolkaasi ka mid ahaa, inkastoo weli aysan tegin. Waxaa marka aada moodaa in Tigreega culeys fara badan uu hadda saaran yahay oo dagaalka hadda ku socda uu waxaa yahay mid maaragtay aada u culus. Dowladda federaalka waxay sheegtay in hadda howlgalka wejiga cusub ee ra'iisul wasaaruhu horey uga dhawaajiyay hadda la qaaday uu yahay micnihiisu in muddo kooban xididada loogu siibo TPLF ama junta nimanka la dhaho, isla markaana maalmo kooban waxa weeye gacanta loogu dhigo gobolkaasi, TPLF na meesha looga saaro, inkastoo weli aysan caddayn in waxa weeye dee dowladdu rabitaankeeda iyo qorshayaasha ay leedahay in ay maaragtay suurogeli karaan. Dhinaca kaleete, sida horeba aan daawadayaasha ula wadaagnay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wufuud kala duwan ayaa waxa uu u kala diray dalalka deriska, kuwaasoo u eg in taageero uu ugu raadinayo dagaalka TPLF ay kula jirto waxaa weeye dowladda federaalka ah, oo uu ku doonayo maadaama dalalka deriska ay wadahadal ku baaqayeen in uu u tusiyo lagana dhaadhiciyo dalalka deriska ah in waxa weye TPLF iyagu ay weerarka iska lahaayeen, wadahadal la horay ay u diideen, dembiye fara badanna ay dalka galeen, welina ay sii wadaan, haatanna weliba gudaha deegaankaasi ay ka geysanayaan dhibaatooyin iyagoo dad shacab ah laynaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa isagu socdaallo kala duwan dhowr dal ku maray. Uganda ayuu tegey, Nairobi dalka Kenya ayuu yimaaday oo madaxweynaha Kenya uu kula kulmay. Waxa uu sii aaday dalka maaragtay Rwanda. Jabuuti la taliyihiisa dhanka amniga ahna wasiirka hore arrimaha dibadda ayaa aaday. Waxay moodaa marka dhammaanba qorshayaashan iyo tallaabooyinka ra'iisul wasaaruhu uu wufuudda ugu dirayo dalalkan maaragtay deriska inuu ku doonayo in weerarka uu TPLF ku hayo in uu ugu raadinayo qiil ama taageero ugu raadinayo, uuna dalalka deriska u tusiyo TPLF iyagu inay yihiin kuwa khaladka iyo dhibaatada wada, ciidanka militariga iyo dowladdana weerarka ku soo qaaday, sharcigii iyo kala dambeyntiina ku xadgudbay, Dowladdiisuna ay dooneyso in nidaamkii iyo kala dambeynta iyo sharciga ay maamulkaasi ay ku soo celiso. Dhinaca kalete, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo iyo isagu dhankiisa waxa uu cambaareeyey weerarkii habeen dhaweyta TPLF ay ku qaadeen magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea, kaasoo aan ogeyn in dhowr gantaal ay ku rideen habeen uun kadib markii waxa weeye gantaalo kaleete ay maaragtay ku weerareen magaalooyinka Baxardaar iyo Gondar ee magaalooyinka Axmaarada ah. Marka aad fiiriso sida xaaladdu ay tahay, waxaa moodaa in xaaladdu ay aad adag tahay. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ee qaxootiga yaa iyadu laftirkeedu waxa ay ka digeysaa oo mar walba ay ka hadlaysaa dadka ka barakacaya gobolka waqooyiga Tigreega ee dagaalka uu ka socdo. Waxay hay-addu sheegtay in ay sii badanayaan dadka qaxootiga ah ee ka qaxaya gobolkaasi iyo dagaalada ka socda ee xasaraduhu ay ka taagan yihiin ee gaadaya ama gaaraya dalka Suudaan, gaar ahaan dhulka uu xuduudda kala wadaago Etoobiya. Dadku marka aad bay usii fara badanayaan baa layidhi qaxootiga ah oo waxaa weeye ka cararaya maaragtay hardanka TPLF iyo maaragtay xukuumadda Abiy Axmed u dhexeeya. Wasaaraha Abiy Axmed maalin dhaweyto qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay in dowladdiisu ay qaabisho dadka qaxootiga ah ama soo qaxaya ee kasoo qaxaya gobolkaasi waqooyi ee dagaalka uu ka socdo, si maaragtay dadkan aysan dhibaato iyo culays aysan u dareemin. Marka xaaladdu weli waa mid cakiran, dagaalkuna waxaa moodaa inuu sii xoogeystay, boqolaal iyo boqolaal ayaa la iska dilay. Waxaa weeye dad badan ayaa maaragtay dagaalka ku dhaawacmay. Xukuumadda Abiy Axmed culaysyo fara badan ayay saareysaa, waxayna hadda marka aad fiiriso dagaalkan wejiga cusub leh ee ay qaaday shalay ilaa maanta aad moodaa inay ku doonayaan in maadaama wax badan oo awoodda Tigreega hadla wiiqay magaalooyin laga qabsaday in muddo kooban waxaa weeye lagu soo afjaro ama dhowrka beri ee fooda nagu soo haya, waa haddii ay u suura gasho. Haddii dee howluhu ay sii cuslaadaanna waxaa laga yaabaa muddo intaa ka badan inuu qaato dagaalku.
Waa ilkaas aad u mahadsan tahay. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jirtaa warbaahinno maxaliya ama kuwa caalamiga ah oo sheegay in dowladda ay qabsatay goobo hor leh?
Horta marka aad fiiriso dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka militariga, deegaanada ay qabsadaan qaar ka mid ah warbaahinta iyagu dabcan xagga dowladda taageersan ayay geeyaan. Waxaa muuqaalo iyo wareysya laga soo qaada dadka meelahaasi iyaga ku sugan. Waa kii maxaabiis ay dowladda federaalka dhankeeda soo bandhigtay, ay sheegtay in ciidanka Tigreega ay ka qabsatay. Tigreegu laskooda waxay soo bandhigeen maxaabiis, sidaan horeyba ugu sheegnay, ay dhaheen waxaan ku qabsanay dagaalka oo ah ciidamo kasoo jeeda dalka Eritrea. Warbaahin madax bannaan oo soo bandhigaysa ma jirto, dee waa goob dagaal. Warbaahinada iyo dadkuna iskuma hadlayn karaan meeshaas inay gaaraan, maadaama dadkii ku noolaaba ay ka cararayaan. Marka waa lasoo xiganaya warbaahintu dowladda hadaleeda iyo Tigreeg waa lasoo xiganaya, laakiin wax madax bannaan oo warbaahintu ay xaqiijin karto oo waxa weeye halkaas tegi kara maadaama meeshu ay tahay goob dagaal ma jirto. Laakiin sida hadda muuqata marka aad fiiriso waxaa moodaa culays fara badan inuu Tigreega haysto, dowladduna waxoogaa horumar ah inay ka samaysay dhanka dagaalka awood ahaan, maadaama aysan isu dhigmin oo awood dee dowladdu ay ka ciidan badan tahay, halka Tigreegu dee waxoogaa iyagu ay leeyihiin niman jabhadaha oo tayale, ciidanna haysta, hub haysta, laakiin waa laga awood badan yahay. Marka in laga ciidan batay oo laga awood batay ayaa waxay keenaysaa in deegaano fara badan lagala wareegay. Iyaga laftikooda dee markaad fiiriso ilaa hadda maysan sheegin wax culays aha iyo wax deegaanaha oo ay ka qabsadeen ciidamada militariga la dagaalamaya, marka laga reebo inay sheegayaan ama ay warbaahinta la wadaagayaan in iyagu ay guusha iska leeyihiin, iskana difaaceen weerarka lagu soo qaaday, diyaarna ay u yihiin inay afka ciidda u diraan gulufka iyo weerar ku socda xukuumadda Abiy Axmed ay kusoo qaadayso. Haddana ma jirto ilaa hadda guulo la taaban karo oo ay Tigreegu sheegeen ama ay xaqiijiyeen inay dagaal ka gaareen. Laakiin dowladdu maalin walba waxay soo bandhigtaa wadooyin muhiim aha, dagaal maaragtay, magaalooyin muhiim ah, dhul ay ka qabsadeen oo muhiim ah ayay soo sheegaysaa. Haddaan dib ugu yar laabano magaalada Shire oo ay ciidamada militariga sheegeen in ay qabsadeen, kadib waxay sheegeen inay usii jeedaan magaalada qadiimiga ah ee Aksum oo ah magaalo aad iyo aad qadiimi u ah oo aad dalka Etoobiya caan uga ah. Dhinaca kaleete TPLF ciidankooda waxaa la sheegay in waddo laami ahayd oo isku xiraysay magaalooyinka Shire iyo Aksum in ay burburiyeen, islamarkaana ay dhufaysyo ka qoteen Ay ku doonayaan ciidanka militariga ee Shire qabsaday in ay ka difaacaan magaaladan qadiimiga ah ee Aksum. Marka labada dhinacba dee dagaal ay jilbaha isu aasteen oo aan waxba la isula harin ayaa waxaa weeye ay maaragtay meesha ka socda oo ay isu geysanayaan. Laakiin dowladdu waxay moodaa ilaa hadda marka la fiiriyo qaabka ay wax usoo bandhigaysa iyo maaragtay sheegashadeeda in waxoogaa horumar ah ay dagaalka ka gaadhay, TPLF na culeyso fara badan ay haystaan oo waxa weeye dhinac walba laga hareereeyey, dowladduna ay ku dadaaleyso in waxa weeye maalmaha soo socda dagaalka lasoo gabagabeeyey, sida ayaga ka muuqata gulufkii iyo weerarkii ugu dambeeyey ee culeyska badnaa ee shalay ilaa maanta ay qaadeen.
Waa hagaag daawadayaal, aada ayuu u mahadsan yahay wariye Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee inoogu soo koobay wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, isagoona ah wariyaha gaarka ah ee indhaha ku haya xaaladda dalka Etoobiya. Waxaan qaybtan kusoo gabagabeyneynaa intaasi. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.